Idaacadda Kulmiyana waa u mahad celinaya iyo maamulkeeda iyo dhammaan dhegeystayaasheeda. Horta aadaan uga xunnahay inay masaajid Cali Guduud oo maaragtay cadaloo madaxweynihii uu joogo u jira 50 kilomitr area ay maanta nimanka ay yimaadaan ay qabsadaan ama ay maaragtay xataa soo hungureeyaan. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dee hawshaasna ayadoo maarata calashaan madaxweynihii maanta uu Shabeellada Hoose joogo oo uu maarata abaabulkii hawshii ka wado, inay meesha muhiimadda intaas leego masaajid Cali Guduud ay yimaadaan, runtii wallahi aadaan uga xunnahay. Waxaana isleenahay dee hawsha marba haddaysan mar waa inay dembigaas kiiskaas waa inuu dad yeeshaa, in calashaan dadku iskor saarnaadaan maaha. Qofkii maaragtay cidda hawshaas fududaysay ama inta ammaankaas lagu aaminay calashaan dayacday ama mas-uuliyadda iskale waa in lala xisaabtamaa. Saasaan saas soo jeedinayna insha Allah.
Waaya, ka hor inta aysan Al-Shabaab deegaanka weerarka kusoo qaadin, waxaa la sheegay in horey loo sii ogaa inay weerarkaas soo abaabulayaan. Maxaa weeye sababta oo looga gurtay deegaankan masaajid Cali Guduud?
Cabdiqaadir, horta waxaa jirta maarata dad siyaasiyiin ahoo badan oo mucaarad iyo mucaarad muuqda iyo mid aan muuqan bale oo waxaa jira aad mooda inay xagaldaacinta iyo maaragtay in madaxweynuhu hawshan uu ku fashilma ay si uun ugu dhegan nugul yihiin ama maaragtay ay si u danaynayaan, ayadoo wax macnaaho uu fadhiya aysa jirin, wax ayaa ka go-an oo xataa qaarkood ay danaynayaan isleeyihiin maadaama barsantu uu yidhi calashaan wadanka waxaan gaarsiinaa doorasho qof iyo cod ah, inay hadhow yidhaahdaan xaggaa doorasho qof iyo coda ku qaban karta, dalka waa la qabsaday, inay calashaan waxyaaba noocaas oo daciifnimo ay maaragtay naf ka dayaan, iyadoo aysan xataa fiirinaynin war haddii xataa uu ninkii madaxweynaha tuuta gashtay oo furunta taagan yahay oo qorigiisa garabka ugu jiro, maaragtay isagii oo dagaalkii safka u horeeya ku jiro, inaanba la dhihi karin kaala soo degay, kaala doorashaan galnay inaan la dhihi karo ayba adkaanayso, xataa kama fekerayaan. Marka waxaan isleeyahay sidii dabalkan nimankan hadda maashii mucaaradka ay u buunbuuninayeen oo maaragtay wixii yaroo dhacdo toos weynaysi ugu shidaayeen, hadda inaysan abaabulkooda iyo iyaysan bulshada ka dhex muuqanin iyo inay ka xun yihiin qabsashada maaragtay iyo xoogaa culayska ciidamada dowladda soo gaara.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Iyaysan bulshada ka dhex muuqanin iyo inay ka xun yihiin qabsashada maaragtay iyo xoogaa culayska ciidamada dowladda soo gaara.
Waaya, marka laga soo tago eedahan kale oo aa ujeedinaysa dadka deegaanka, waxaa jira xogo kale oo sheegaya in dagaalkan hogaankiisa loo dhiibay dad aan ehel u ahayn amaba deegaankii aan kasoo jeedin oo kala aqoonin, kuwii kala yaqiinayna oo deegaanka kala garanayana banaanka iyo dagaalka ay ka joogaan. Maxaa ka jira xogtaas?
Waxaan isleeyahay horta Xasan Sheekh maanta qof uga baahi badan ama ka jecel in ciidanka iyo maaragtay halgankan uu guuleysto ma jirto. Dadka meesha degan iyo deegaankana wuu yaqaanaa cidda ku habboon oo isleeyahay maaragtay carshaan way hawsha way qaban kartaana. Waxaan isleeyahay dee sabab uu maaragtay gadaal u dhigo mid kale oo soo hormariyo aniga ima muuqato. Markastana guuldarradu markay timaado waa iska eeda badan tahay oo maaragtay haddii hebel la gey lahay iyo hebelaa meesha ka maqnaa iyo hebelaa dayacay oo ku habboon inuu meesha la geeyey iyo waa iska maaragtay waa hadallada guuldarrada maaragtay lagu yaqaano waayo walaal.
Waayahay, in deegaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku jireen oo ay gacanta ku hayeen maamulayeen in laga gurto saaka keliya ma dhicin, hore ay u dhacday oo Al-Shabaab deegaano bay ku qabsadeen oo Shabeellaha Dhexe xitaa ku yaala. Sidee looga badbaadi karaa arrintan? Maxay tahay inay sameyso dowladda Soomaaliya?
Horta dowladda wixii la siman intaanan ka hadlin ayaa waxaan rabaa dadka deegaanka kasoo jeedo oo madaxweynaha ku haybta ah inaan kelmad aan idhaahdaan rabaa. Adigoo aada u mahadsan. Horta dadka qabaa'ilo badanoo waxaa jira kacdoon sameeyey, ama intii dowladdu jirta ha ahaato ama dowladdu intaysa ka horba ha ahaato, oo shaab dalku gobolada meesha deganaa ka xoreeyaa jira. Waxaad xasuustaa Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo dhulkaas inay cagta soo geli waayeen oo lagu qasbay inaysan Ceelbuur iyo erigiisa ay soo dhaafin oo dadkaas ay ka dagaalami jireen oo iska xoreeyaan xasuustaa. Nimankan Hiiraan dego Xawaadlaha waxaad xasuustaa in iyagana maaragtay wacdaro badan ay dhigeen oo meelo badan ay maaragtay ka xaaqeen oo ay dhibaato badan ugu geysteen, iyagana dhib loogu geysta xasuustaa. Horta sida ugu wanaagsan horta waa deegaanku inuu ka shaqeeyo ama dadka maaragtay qabaa'ilku uu aaminsan yahay nimanka in la iska kiciyo. Haddii marka qabaa'ilku uusan ogolayn ama uusan u diyaarsanayn, Waxaad moodaa in dowladdu ka dhex bixido oo ay ka dhex fiirisay, weynayso qaadatay, maaragtay midkii hul ku jiraba ay aragtaa way adkaanee. Marka qabaalkan madaxweynuhu kasoo jeedo ama Jaalle Abgaal ayaa waxaan rabaa inaa idhaahdo: Abgaalow, maanta kursigii dowladda ugu sarreeyana idinkaa haysta. Markii dhinac kale laga fiirsana, dowladda dhanba xubnaha ugu muhiimsan haddaadnaan Soomaalida kale la sinay waad ka agdhowaanaysiin. Dee inaad difaacatiin ood maaragtay saldanada waa la difaacda, aad difaacatiin waa ku qasbantihiin. Haddaad difaaca weysaan, waxaad ku qasbanaanaysaa inaad ra-iisul wasaaraha fayl usoo gashaan oo dadka ra-iisul wasaaraha doonaya aad xubin kamida noqotaan. Marka tolow calashaan si maaragtay laydin garab istaago, hawshuna ay u noqoto hawl isu dheeli tiran, horta baladi kuguntiga dhiis isaga dhiga, sidaan wax la fiirsan kara maahane.
Waaya, marka sidee loo sixi karaa ciidamadan ka baxaya deegaanada oo dib ugurashada sameynaya oo Al-Shabaab fursadda u ogolaanaya?
Ciidamada horta sida saxda ahi waa sidaasaan hadda aan ka hadlay oon maarata aan tilmaamayo. Wixii ciidan dowladeed oo maaragtay saraakiil ah ama dowladda military ahaan ama ciidan ahaan ugu diiwaan gashana, de waa in lagu ciqaabaa, waa in saraakiil loo toogtaa. Sargaalkii maaragtay furuntaas joogay, ciidankaas xukumayay, maaragtay kasoo saaray dhufayskii iyo difaac ciidan kasoo baxshay, waa in maaragta uu cawaaqibkeeda farta laga saaraa. Kii la rabay inuu taakuleyn iyo saad iyo rasaas iyo siiyo oo ka gaabiyey oo maarata calashaan ciidankaas dayacay, waa in tallaabo cad laga qaadaa, waa in maxkamadii maaragtay ciidamada qalabka ay shaqaysaa. Marka in la isku dhex jiro ninkii dhibaato intaas la sababay oo maanta la mid noqdo nin aan nin aagiisa difaacdo oo maarata wax ciqaabay aysan jirin iyo maaragtay maba lagu shaqay karaba, marna laguma difaaci karo, marna laguma samayn karo, walaal.
Waaya, ugu dambeyn, iyay tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la tashi kala sameeyo dagaalka Al-Shabaab oo u harsan, maadaama dagaalkii madaxweynuhu ku jiro, furimaha tegayo, haddana luqaafo la sheegayo inay muuqato oo madaxweynaha dhabarka laga tooganayo?
Cabdiqaadir, horta walaalow, horta waa arrintaas sidaan uga hadlay. Horta marka wax yaraan rabaa inaan ku laabto guddi dadka qabaa'ilka ah, odayaasha iyo dadka indheergaradka iyo dadka waxgalka ah oo ama qabiilka labeentiisa ama qabiilka afkiisa ku hadlayo, horta waa inay inta shiraan oo beesha deegaankaas inta shiraan, waa inay horta soo saaraan calashaan dadka inay horkacaan, maaragtay ay baraarujiyaan, horta ay dhiirigeliyaan, horta inay soo saaraan muhiim waaye. Maaldood waxaan arkay shan xubnood oo guddi oo madaxweynuhu magacaabay oo maaragtay calashaan uu diray in maaragtay dagaalkaas ay maaragtay xaaladiisa iyo qaybiga ka noqdeen. Markaasaa rag khiyaaro waaweyn waxay leeyihin reer hebel haddaysan ku jirin ma dagaalamayaan, reer hebel meeday ka maqan yihiin, quraca meesha kama quracna nin geeda tiriyo qurac ka tagan geeda ma uusan tir. Mar haddii shan xubnood xataa aan lagu heshii karin oo guddi la qabtay oo madaxweynihii waxaa laaba wuxuu qabta calashaan dhaliil iyo la dul taagan yahay, walaa madaxweynuhu waxba ma qaban kariyo. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha iyo ciidamada qalabkiisa iyo roolkooda waa cad yahay. Dadka deegaanka roolkoodu ha caddaado, dadka deegaanka maryaha isku xireen, sidaan si loo adkaysan kara maahan, maaragtay ha qaateen doorkooda dheela.
Ugu dambeyn, fursad baan ku siinayaa, sidee looga adkaa karaa Al-Shabaab oo deegaanadii haddii ay soo galeen looga saari karaa oo dagaalkan uu u noqon karaa mid guuleysta ka bilowda Koonfur Galbeed ilaa iyo Jubbaland?
Horta Cabdiqaadir, hadda ka hora waxaa jirtay nin oday oo waxaa lagu daray gabaraa lagu daray, qasabaan loogu daray, calashaan ma aysan ogolayn. Marka gabadhii maadaama ciddii ku qasabtay meel kale aadan aysan oqon, iyadoo raalli ka ahayn iskala joogta. Habeenka dambe marka waxay aragtay abeeso sii gurguuranayso, maarata xaggiisa usii socotay aragtay. Uma sheegina, marka xoogaa dhinacay uga leexatay, si tiri isbarta. Marka odaygii bahashii markii ku dhegtay maaragtay u calaabay. Marka waxaad moodaa nima dad siyaasiyiin ah oo madaxweynaha akranayo oo maaragtay isdhahayo sidii ina iyagu ay maaragtay ama lasii deeyo ama maaragtay shabaab caano gooni iyaga ku habaayo ama maaragtay ina iyagu shabaab oo wax gooni u qabanayo. Dad siyaasiyiin oo waxaa jira oo kool ku dhegeysan oo hogaamiyayaal ay kamid yihiin ama dad maaragtay macnale. Marka waxaan isleeyahay horta madaxweynaha aniga hadda dee xogtiisa dhabta ma hayo, laakiin weli madaxweynuhu ama wuxuu sugaaho ciidamo iyo ama ciidan ama hub iyo waxbuu sugaa aan isleeyahay. Weli hadda dagaal ma uusan cilaamin inuu weerar qaado oo ciidamada dowladda hadda farumahooda ay aagooda weli ku jiraan, ma dagaal ma aysan qaadin weerara. Marka waxaan isleeyahay aniga ka hor dhici maya, asbuucan soo socda insha Allah waa la kala cadaan doonaa. Shabaabna insha Allah kuma jiri karaan, mana ku jiri doonaan dhulka soo qabsadeen Ilahay idinkiisa.
Dhulka soo qabsadeen Ilahay idinka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.